Banaanbaxayna wuxuu ku saabsan yahay niman la dulmiyey, dad la dulmiyey, Soomaali la dulmiyey, niman inay xirteen, maxkamadda geysteen, musuq maasuq looga deeyay aan nahay, dad dhibanahaan nahay. Haddii wax noola qabanaayo oo madaxweynaha wax noo qabanaayo, lacagtaynaa maqan, hantidaynaa maqan, waa nagula musuq maasuqay. Awood sheegadaa noola sheegtay, dadkayna inaan soo xirnaya, dembigooda inay qirteen aa la deeyey, dembigooda inay qirteen aa la deeyey. Ya maxkamadda horta nin lacag samaynayo, nin lacag samaynayo ee dembigiisa qirtay ee la deeyey. Ya ma doonayno maxkamadda sare, dooni mayno, cadaalad darray nagu sameeyeen, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno. Lacag 41,000 iyo ka badanaa nagala dhacay. Laba ninaa naga dhacday. Labada nin kaararay noo keeneen, markaasay yidhaheen 3 bilood raashinaa ku qaadanaysiin, waano birtay noogu dhufteen. Waxaan waay waa kanaa. Markii aan dacweyno oon xirnana oo maxkamadda inay noo hiilisa aan rabnay, annaga nimanka waa yeeli karnay inaan badda geysano, waxayna waa ka dhalaasho karnay. Dowladdaan cisaynay, dowladda markaan cisayna oo maxkamadda geynana waa naga sii daysay. Musuq maasuq lacagay afka loo gelshay, waana nagala sii daaya. Nimankaanaa deeyeen, nimankaanaa deeyeen, nimankaanaa deeyeen, nimankaanaa deeyeen. Ha, waa dhibanahay, waa dhibanahay, waa kana hadal, waa kana.
Markaan soo xirnay saldhiggan Madiina noo soo qabtay, Wadajira noo soo qabtay, khayr Allaha siiye, waa noo xiray 2 toddobaad. Qaara naga fakaday, kuwii naga fakaday waa soo qabanay, tan 7 beriyaan kusoo qabanay, waa gudbinay maxkamadda. Markii la geeyey, guddoomiyaha wuxuu u wareejiyey saldhigga, wuxuu u wareejiyey meeshii lagu xiray heer ilaal, xabsiga dhexe u wareejiyey. Xabsiga dhexe markii lagu wareejiyey, 45 maalmood noo qabtay. 45 maalmood gudihiisa maxkamadda saan una noqonayn, uguna noqonayn, nimankii waa naga dayay ninkan.
Niman cadaalad darro maxkam sugma suga suga wax yar raalli ahaada. Nimanka Maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare labaduba wayna masuuq maasuqeen. Nimankan iskoolkan ayay dhigi jireen, forgery buu ahaay. Annaga ilmaheenniyaan u keennay, kaarar baan bixinaynaahay dheheen. Markay dheheen kaarar baan bixinayna oo waxaan ku dad baan macaawino siinayna, 7,000 oo qoys ayay lacag ka duubteen, $42,202. Markay afka ay gacanta ku shubteen ay noo gembiyeen. Allaha khayr siiyeen. Waxa weeye nimanka la yidhaahdo gobol baalkeen degmada Wadajir iyo saldhigeeda ayaa nala soo qabto, nala raadsi. Markii aan naloo soo qabtay beriye kabacdi waxaa naloo gudbiyey gobolka Banaadir. Way qirteen, halkaana way ka qirteen. Gobolka Banaadir laba xaafiis, horgoynta iyo xaafiiska guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir, saddexdoodaba waa ka wada qirteen. Markay dembigu ku qirnaaday, guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu u diray xabsiga dhexe. Annagana waxaa la yidhi 45 beri kabacdi soo laabta, waxaa laydiin saara waa laydin xukumayaa. Intii aan xukunkii sugaynay nimankaas waa nala ka sii daayey, ayadoo nala ogeysin, ayagoon wax nala weydiin, ayadoon xuquuqdeenna meel nala ka saaran ayaa nala ka sii daayey. Waxaan u dacwoonnay marka waxaan u dacwoonnay goob maxkamadda sare. Kuwii naga sii daayay oona musuq maasuqay nagu soo celiyeen, waa nala qaabili diideen. Markaan ayagii cabannay oo ayna qaabili diideen, maxkamadda gobolka, maxkamadda sare aan u dacwoonnay, dibay noogu soo celiyeen. Hal xaba waa noo qaban waayeen. Haddana ilaa hadda waxay noo qabteen male. Bishii lixaad afarteedii ilaa hadda aan joogno xuquuqdeenna waa maqan tahay. Nimankii dembiilayaashaahna waa nalka sii daayey. Waxay kaloo sameeyeen qayaamo qaran, qayaamo shacab, intaba nimankaas waa sameeyeen. Iskoolkan gurigan weyn oo dabaqaa ayay waxay ay iskool ka fureen. Iskoolkii ay ka fureen dadkii lacag bay nooga qaateen, ilmaan u soo aruurinay. Waxay dhaheen samafal baan ku waxaynaynaa, aan ku aan aan maxaan ku rahdaa aan ku baraynaa dadka, lacagna waa ku bixinaynaa, waxaan kaloo bixinaynaa kaarar. Waxay kaloo sameeyeen intaas. Markii ay sameeyeen arrintaasi waa kansal garowda, waa midda annagu aan ku dacweynay markii dambe. Calaa kulli xaal nimankii waxay sameeyeen, waxaan kaloon helnay in xog ah in ay samay jireen lacagta been abuurka oo bahalka black moneyga la yidhaahdo, makiinadii iyo lacagtii iyo biyihii intaba meeshaa lagu qabto. Saldhigga Wadajir way caddeeyeen. Markii ay ku caddaatay oo xaggana la geeyey si ay bahalki CID lagu wareejiyey nimankaas, calaa kulli xaal waa nalaga sii daayey. Waxaa naga sii daayey Maxkamadda gobolka Banaadir, xeer ilaaliyaha iyo racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda intuba waana musuq maaseen. Dabaqadii ka sarreeyday awood wuxuu u lahaay in uu inta u yeero ou yidhaahdo dadkan xuquuqdoodii sheega, ma uusan sheegin. Ayagiina musuq maasuqay oo haddana waraaqihii cabashada naga qaabili waayey ayuu dib noogu soo celiyey.
Sidaas darteed Maxkamadda gobolka Banaadir laamaheeda kala duwan iyo maxkamadda sare intaba annagu dooni mayno, waa musuq maasuq. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, labada gole ee baarlamaanka, in allaalay intii cadaalad ku shaqeyda ee dowladda ka mid ah, waxaan ka codsanaynaa nimankaas in nala ka qabto.